Dowladda Ingiriiska ayaa maanta dib u celisay nin u dhashay dalka Eritrea oo sanadkii 2019kii isaga cararay dalkiisa kadib markii uu sheegay inuu ka cabsaday qorshaha qasabka ah ee xukuumadda Asmara u adeegsato dadka u dhashay dalkaas, sida uu ku dooday. Ninkan oo magaciisa la qariyay ayaa da'diisa lagu sheegay 25 sano, wuxuuna 3 toddobaad ku noolaa xero ku taalla Faransiiska, halkaas ayuuna ka qaatay go'aan ah inuu u tahriibo Ingiriiska isagoo maray xuduudda biyaha ee kala qaybisa labada dal. Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa amartay in dib loogu celiyo Faransiiska, balse qareennada difaacayay ayaa muddo isku dayay inay sifo sharci ah uga hortagaan arrintan oo dhibaato nololeed ku noqon karta ninkan aan magaciisa la shaacinin. Waaxda dowladda Ingiriiska u qaabilsan dib u dejinta dadka soo galootiga ah ayaa ku dooday in ninkan uusan ka soo gudbin shuruudihii loogu talagalay inuu ku helo degenaansho dalkaas, sidaasi awgeeda ay dib ugu celinayaan halkii uu ka yimid markii hore oo ah Faransiiska. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan ku baaqday go'aan qaraar oo la xiriira dib u celinta Afrikaanka dalkaas ku galay sifooyin aan sharciga ahayn. Xukuumadda London ayaana tallaabadaasi ku difaacday mid ay uga hortagayso qulqulka dadka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?